Madaxweynuhuna barnaamijkiisii isagu uu bilaabay oo ururada siyaasadda, mucaarad iyo kiisaba iyo shacabka Puntlandba ay credit ugu hayaan, isagaa damage u geysanaya oo dharbaaxa u geysanaya. Haddii ay tahay howlgudasho waa kale iyo khaladaad kaloo si caadiya u dhacay ama process hore u soo socday hadday tahay oo lagu bedelay, iyadu waa wax kale.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Martisoor oo aan alaaba ku marti qaadna aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ama qof walba oo aan u arki karno inuu markaasi ka hadli karo mowduuca maalinkaasi uu ku saabsan yahay barnaamijka Martisoor. Maanta waxaanu uga hadlaynaa barnaamijkeena kadib doorashadii saddexda degmo ka dhacday Puntland, ee saddexda degmo oo kale ah Ayl, Qardho iyo Ufayn. Maxaa laga bartay doorashadaasi? Waxaa marti noogu ah barnaamijka maanta aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye. Waa aqoon-yahan siyaasi ah oo arrimaha siyaasadda inta badan ka falanqooda, waa macalin ama professor. Dhanka kale wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta iyo asaasayaasha urur siyaasadeedka Runta iyo Cadaaladda oo ka mid ahaa ururadii ku tartamay doorashooyinkii saddexdaasi degmo ka dhacay, degmooyinka qaarna ka helay xubno gole deegaana. Shoortaaye, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir.
Khadar, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa idiin mahad celinaya adiga iyo bahda Daljir, waana salaamaya dhegaystayaasha inala socda iyo kuwa ina daawan doona intaba.
Waa hagaag. Waxaad dabcan isha ku haysay doorashooyinkii, inkastood markay dhacayeen aad maqnayd, haddana si fiican boola socotay. Dabcan xog ururino badanna waad ka samaysay. Maxaa laga bartay baa la dhihi karaa doorashadaas?
Doorashadani horta waxay ahayd doorasho hordhac ah, isla markaana tijaabo ah. Labada erey baa isa saaran, hordhac iyo tijaabo. Tijaabo waxay u ahayd in la tijaabiyo, sababtoo ah degmooyin Puntland waa ilaa 50 degmo oo iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaanada Puntland oo dhan in doorashooyin laga qaban doono ayay waxay u ahaayeen hordhac. Laguma celin doono way micnaheeda, iyaga doorakan lama geli doonaan, 47-ka degmo oo kalaa geli doona. Marka taa waxaa la odhan karaa hordhac. Tijaabana waa ahaydo bal in wax laga barto, maadaama muddo 50 sano iyo wixii loo gaara aan dalkani doorashooyin shacabku ay codeeyaan ayan ka dhicin, gaar ahaan deegaanadan hadda Puntland iyo koonfurta Soomaaliya oo dhanba. Bal Puntland inay horseedo oo pioneer garayso arrintaa iyada ah heer contextiga Soomaaliya marka laga hadlayo, plus saddexan degmo inay horseedaan oo hormood ay ka noqdaan doorashada Puntland ka dhici doonta ee dhow foodayna kusoo haysa muddo gaaban gudaheed ee 47-ka degmo kale laga qaban doono. Tijaabo najaxday bay ahayd runtii, hirgashay. Waxyaabaha ka soo baxayna waxyaabo cajiiba ay ahaayeen runtii, cilmiyan haddii loo fiiriyo waxyaabo dhiirigelin badan keenaya bay ahaayeen. Dabcan shortcomingsku ma yarayn oo iyada laftigeedu waxyaabo laga bartay oo negative ah na waa lahaayeen, laakiin wax cajiiba bay ahayd dhinaca positivityga marka laga hadlayo, aad bay positive u ahayd.
Waa hagaag. Ururo badan kama helan cod saddexdaa degmo. Ururkiina ayaa ka mid a ururadan codadka badan helin oo laba xubnood oo gola deegaanaad ka hesheen Ayl maahane, meelaha kale waxaan filayaa inaad ku guuldaraysateen. Maxaa keenay degmooyinkaasi inaan ururo badan codad ka helin?
Ma aanan guuldaraysan. Annaga iyo ururada kale haddii la doono aanba saddexdaba waxba ka helinba. Sideedaba waxay ahayd doorashadii saddexdaa degmo ka dhacday guul guud bay ahayd oo la wadaago. Sida loo kala helay codadka, micnaha marka laga eegayo the bigger picture, sawirka guud oo weyn marka la eegayo, guul bay u wada ahayd ururada siyaasadda ee Puntland, guul bay u ahayd dowladda Puntland oo iyadu hadda hirgelinaysay, guul gaara bay u ahayd Siciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha Puntland oo isagu ku dhiiraday dhowr iyo 20 sano kadib in bahashaas ay fusho. Marka la eego annagu labada cod ee aanu Eyl ka helnay waxay ahayd iyada laftigeeda najax ahayd. Waa run in la odhan karo Run Cad waa urur dhinaca bulshada ka safan. Horey baan waxaan iri siyaasadda Soomaaliya marka ay hirgasho waxaa isku qabsan doonaa qaab baa la isugu qabsan doonaa ka duwan qaabka hadda loo fikerayo.
Qaabkaas oo ah meritka shacabka dadka abaal marin doona. Saaxadda siyaasadda waxaa isula imaan doonaa siyaasiyiin hore oo damac sii leh, isla markaasna lagu tirinayo in ay wax nidaamka laga guurayo oo aad loo saluugayo inay qayb ka ahaayeen, iyo cidda saluugaysay siyaasiyiin maalaysa sida Runcad oo kale. Waxaad moodaa weli inaan baalasha lala kala bixin oo mabaadi'dii Runcad ay ku howlgeli lahayd inaanaan doorkan kaararkaas inaanaan garaacan, laakiin aanu la soo bixi doonno haddii Alla idmo doorarka doorka soo socda ee doorashooyinka lagu geli doono. Waxaanu rajaynaynaa inaanu noqonno sidaanu haddeerba shuruudaha buuxintooda aanu kaalinta koowaad ugu jirnay, number one aanu ahayn, inaanu noqonno markaana number one haddii Alla idmo.
Waxyaabaha waxaad sheegtay inay sida guud sawirka guud marka la eego ay fiicnayd, laakiin aysan la-ayn godololooyin doorashadan. Maxaa ka tilmaami kartaa godololooyinka aad xustay?
Tusaale, hadda waxaa jira stakeholders ama daneeyayaal, dad ku lug lahaa ama ururo dawliya, kuwa goboleed, kuwa siyaasadeed oo ku lug lahaa doorashadan si toosa iyo si dadbanba. Qolo walba cashar bay ka baratay. Casharadu waxay isugu jiraan negative iyo positive. Sidaan sheegay, casharada negativeka laga bartay waxay ku xiran tahay hay'adda ka baratay. Hay'ad walba maxay ka danaynaysay oo uga soo baxay meesha? Ururada siyaasadda maxaa uga soo baxay? TPEC oo iyadu agaasimaysay runtii aadna ugu mahadsan, maxaa uga soo baxay? Shaqo fiicanna qabatay oo tijaabadana iyadu qabsanaysayba. Waa wada wadaagnay annaga iyo iyada iyo dowladduba. Maxaa uga soo baxay hay'adihii kaleento cilmi baarista iyo kuwii bulshada rayidka iyo international community-ga oo qayb ahaan maalgelinayay ama taageero ka bixinayay ummadda maalgashanayn? Maxaa uga soo baxay ummadda reer Puntland? Maxaa uga soo baxay dowladdii federaalka, Soomaali weyn guud ahaan? Maxaa uga soo baxay siyaasiyiinta damaca leh? Maxaa uga soo baxay negativeka marka la eego? Horta positiveka waa aniga iri najax bay ahayd, sababtoo ah cidi kuma dhiman oo dhaawacyo haddeer bela ah oo halisa oo ka yimi oo siyaasad ku salaysani ma jirin. Accidentyo dhacay iyo waxun shilal ah mooyaane, wax xabad ku dhaawacmay waxay ahayd zero. Xabad doorashada darteed u dhacdayna ma jirin. Doorasho la is ogol yahay oo sharciga la ogol yahay bay ahayd. Shacabweynuhu waxay muujiyeen dulqaad aad u ballaaran. Aqoon yari cilado ay keentay, ama ha noqdaan ururada siyaasadda, ha noqoto shacabka xaggiisa, ha noqoto dowladda laftigeeda oo fulinaysay, TPEC laftigeeda oo wax ka baranaysay, waxa ay maanta dhihi karaan wallahi sidaas si ka duwan baan u wajihi lahayn, intuba waa jireen. Tusaale, dadka codaynayey, codadka disqualifiedka noqday aad buu u sarreeyey. Waxaa halkaa laga arki karaa wacyigelintu inay yarayd, number one. Number two, waxaa laga arki karaa dadka yagu literacygu ma badna. Codadkaa khaldamay waxay ka tarjumayeen ama reflection waxay u ahaayeen literacyga dadka yagu siduu u hooseeya, sababtoo ah waxaa disqualified ka dhigay dilintii ama crosskii oo lala gudbay meeshii la saari lahaa. Codkaasina wuxuu noqonayaa disqualified. Waxaa ka mid ahaa codadka oo ururada intay kalsooni heli waayeen. Waxa akhrinta iyo wax qorista. Qalinka wuxuu u baahan yahay farsamo loo qabto qofka aan wax qoridda aqoon. Disqualified iyadana waxaan ula jeedaa in codkii uu noqday cod aan najax ahayn oo sax aan ahayn oo aan la qaadan karin, maadaama uu shuruudihii lagu qaadan lahaa uu baalmarsan yahay codku. Shuruudahana waxaa ka mid ahaa in meesha yaree sanduuqa ah ee maran ee xisbiga hortiisa ah, xisbiga uu rabo qofku inuu codeeyo, inuu gudihiisa uu saaro isku talaabta. Banaankiisana ma aha, hortiisana ma aha, meel kalena ma aha, sanduuqa gudihiisa in la saaro. Sanduuqa hadduu ka baxo, diilintu ay dhaaftana, codkii wuxuu noqonayaa cod aan ansax ahayn oo ansax ahayn. Taasina waa jidhay. Arrimaha kale oo xagga ururada, ma garanaysayay, aqoon yarida dadka weli in la oran karay dadka waa inaad annagaa nagu khasban tahay ama lacag qaado, tusaale, oo way dhacday. Micnaha annagoo dhan waxaanu ka baran karnay weli saamaynta xagga wax isdabamarinta iyo in wax lacag lagu iibsado sida ay weli noogu badan tahay. Way soo yaraan doontaa, hubaal weeye. 47-ka dib waa soo socotaasi kama shaqayn doonto, laakiin hadda way dhacday.
Xagee ka dhacday?
Guud ahaan way jirtay.
Dad la yiri lacaga qaata oo codadka annagana siiya iyo way iska jirtay. Dadku iska yara maaragtay duruufaa jiray, xilli adagna waa lagu jiray. Waa wax caama, wax specifics la tilmaamayo oo la oran karo hebel baa qaatay iyo heblaayaa qaadatay iyo midna ma aha.
Arrinta ayaa sameeyey?
Waa hubaa in ururo badan ay sameeyeen, waa hubaa in
Ma tuhun baa mise wax cadaynaad haysa?
Maya, inagu fiir, way sognahay arrintaa iyadaa, waa la sameeyey, way dhacday. Haddii idinku saxaafad ahaan aad barnaamij u dirtaan baaris ana, waad soo ogaan kartaan.
Warka suuqa iyo maaragtay iyo waa kala laba warka aan halkan ka sheegayno oo dadku ay dhegaysanayaan. Adiga siyaasi baa tahay, nin la garanayaa tahay, maxaad og tahay? Maxaad og tahay adigu? Maxaa og tahay?
Laakiin igama fili kartid, anigu lacag ma bixin, ururkayguna ma bixin. Igama fili kartid inaan tilmaamo specific political party ama khaasa inaan idhaahdo isagaa bixiyey. Laakiin idinku waa soo ogaan kartaan, cid wadaad doontaan farta waa ku fiiqi kartaan. Anigu kuma fiiqi kar, lakin waxaan sheegi karaa scenario-ga guud in waxaasi uu jiray, ciladahana uu ka mid ahaa. Intaasaan tilmaami karaa anigu, limit-kaygu waa halkaa. Marka way jirtay taasi, laakiin wixii tafaasiila iyo cidda bixisay iyo xataa anagu ma ku lug lahayn iyo taas idinkaa soo baari karo, soo ogaan kara. Saxaafaddiina idinkaa dee idinkay shaqadiina tahay taa. Marka halkaasaan u daysanayaa. Khaladaadka unbay ka mid ahayd iyo waxyaabaha laga baran karay ama waxyaabaha negative-ka ah. Tusaale, dadka waxaa la yidhi qaar baa kaararkoodii la haystay, qaar baa waxaa loogu lobbying gareeyey kaarar dadka la siin jiray oo cunno iyo lagu qaadan jiray baa pressure lagu saaray. Calashaan arrimahaasoo dhami way jireen oo waa ka muuqatay. Waxaa jiray tusaale ahaan dad waxna qori kara waxna akhrin kara oo yiri waxna ma qorno waxna ma akhrino, si xubinta ururkaas ay u codaynayaan uu ula xaqiijiyo, ilaa isagaa xubintaasaa raacaysay oo codka la toosinaysay oo lahayd, ma garanaysaa, in qofkaasi uu xaqiiqsado, loo xaqiijiyo inuu u codeeyey ururkaas oo kale tusaale ahaan. Waana la ogaa arrintaa iyada. Waxaa kalifayey arrinta hore aan uga hadlay oo ah damaanad qaad ma rabtaa inaad u hesho xogaaga yaroo lacagta oo aan kuu direenno inaanu xaqiiqsano inaad annaga codkana siisay, then dheh waxaad tidhaahdaa waxna ma qoro waxna ma akhriyo.
Qiyaas intee leg baad isleedahay waa Codad waa la kala iibsaday?
Ma badnayn. Ma badnayn, ma badnayn, laakiin way jirtay. Macnaha ma qiyaasi karo, statistics bay u baahan tahay iyo in dib loo fiiriyo, extent-iga in la fiiriyo, dadka laftigooda la weydiin karaa, si daacada inay uga hadlaan baa laga dhaadhicin karaa dadka, sababta waxaan waa masiirkoodii. Marka waa casharo laga bartay. Haddii barnaamij ah la sameeyo, dabadeed dadka la weydiiyo, waa lasoo saari karaa statistically ama approximation ku dhowaad sida wax u khaldameen. Laakiin waa waxaan hore dib usii socon doonin calaa ayi xaal, saameyn weyna aan doorashada iyo geedi socodka dimuqraad, ma garanaysaa, dadku waa isdoorashada dadka aan saameyn badan kusii lahaan doonin. Laakiin waxyaabaha laga bartay bayba ka mid tahay. Sababihii loo qabtay oo u wanaagsanayd saddexdan degmo in lagu fiiriyo bayba ka mid ahayd waxyaabahan. Waa casharo la bartay, waa waxyaabo aan negative badan kusii ahaan doonin hab doorasheedka dalka.
Ka waran ololihii isugu dhacayay ee degmooyinkaasi? Muddo dhowr iyo 20 maalmood baa la ololeynayay.
Waxyaabaha positive-ka oo laga bartay bay ka mid ahayd. Waa la is ixtiraamayey. Haddii qolo ay xadgudubtay ama ay khaldantay oo kale, tusaale xadgudub waa laga yaaba ula kaca inuusan jirin, laakiin qolyo ku khaldamay oo maalintii ay lahaayeen ayan codayn oo maalin micnaha ayan ololayn oo maalintii maalin kale oo xisbi kale uu lahaa ama urur siyaasadeed kale uu lahaa galay baa jiray, waana la ganaaxay. Marka wayna aqbaleen ganaaxoodii, khaladkoodiina waa qaatay, waana joojiyeen arrintii. Marka sida loogu hoggaansamay oo guud ahaan sharciga loogu hoggaansamayey ama wax la isla ogolaa bay arrintaasu ka mid tahay laftigeedu. Waxyaabaha casharada TPEC laftigeeda ay ka baratay sida ururadu ugu dabacsan yihiin oo sharcigan ugu nugul yihiin bay arrintaas baa
Waxaa dhici jirtay baqdin la qabo haddii doorasho dhacdo oo dadku wax weyn inay dhici karaan, masiibo ka dhici karto, dadka hubaysan, maadaama dadku hubaysan yahay, dabcan cunfiga qabiilku iska jiro. Ma ka saartay baa la dhihi karaa arrimahaas oo dhan meesha doorashadani?
Xaqiiq saasaan isleeyahay anigu, lianna waxyaaba waxaa muujinaya factories, arrimo muujinayaa jira. Tusaale waxaa ka mid ah xabad qof ku dhaawacmay oo arrin siyaasadeed iyo doorasho la isku hayo ugu dhaawacmay ma jirin. Xabad loo ridayna ma jirin arrintaa iyada ah. Hal xabo oo loo riday lama soo warin. Hadday jiraan dadku waa la sheegi doonaa, hay-adaha amnigu iyagaa sheegi doona. Hay-adaha amniga iyo shacabku saaxiib bay ku ahaayeen doorashada iyo siday u socotay. Ciddii marka ay khuseyn ama si khalada ama si aqoon yariya usoo faragashatayna waa laga saaray, si fudud baa looga saaray. Wax dhibihi ma jirin. Booliska iyo TPEC iyo shacabka iyo baa ka wada shaqaynayay iyo ururada siyaasadda.
Smooth bay ahayd. Marka taasi waxaa soo haray arrinta qabyaaladda. Waa laga yaabaa in yar inay meelaha qaar saamayn ku lahayd, ma badnayn, wax muuqda ma ahayn. Inayan aad saamayn ugu lahayn waxaad ku garanaysaa sida loo soo baxay. Tusaale, laba walaalaa baa soo baxay, laba ilma adeera baa soo baxay, laba isqabaa soo baxay, qof IDP ah baa soo baxay ama dad IDP ah baa soo baxay. Doodna lagama qabo, balancigii baa lumay. Haddii qabiil qabiil wax loo tirinayo, dad isku ardaa ah baa meel ku soo batay, meel ku yaraaday. Kuwa ku soo batay iyo kuwa ku yaraaday midna dood kama qabaan, waa lagu qanacsanyay. Codkii baa intaa inoo dhalay baa la leeyahay, khalaas, waanu ku qanacsana. Tan kale, xisbi ururadan ama xubnaha kan meesha soo galay codadkooda ururaa leh, qabaa'il ma leh, jifooyin ma leh, waa lagu qanacsan yahay. Marka ururkuna isagaa u baahan dadka, ma dulmi karo qabiil. Awalba sababta qabyaaladda keenaysay iyo in dadku qabiilka annagu reer hebel haddaanu nahay maxaa qaybteedii meeday, waxay ahayd yaan dusha la idinka marin oo la idin dulmin oo qabyaaladda la idinku dulmin. Sababtoo ah qabyaaladdu waa nidaam naxariis daran, waa nidaam cadaalad daran, waa nidaam booba, waa nidaam xalaasha iyo xaaraanta aan kala saarin, waa qabyaaladda. Bal xaaraantu u badan yahay dadku, marka taasay iska ilaalinayaan. Maanta waxay arkaan waxyaabaha laga bartay bay ka mid tahay, ururku hadduu khalad ka galo deegaan ama dad, codkaa lagu ciqaabayaa biri, because mar kasta codkii buu u baahan yahay. Waxaa laga gudbay marka aad moodaa already saddexdan degme lagaga gudbay dhibaatadii qabyaaladu ay nagu haysay, dhibaatadii kalsooni darrada xagga qabiilka iyo jifooyinka ay nagu haysay iyo kala qoqobkii baa laga tegey. Labada walaalaha ee xisbiga soo wada galay ninba aragti buu aaminsan yahay, urur siyaasadiis buu wadaa, haddana labadu waxay ka wada shaqaynayaan dantii degmada ay soo wada galeen. Kan IDP-ga ah iyo labada isqaba, labada isqaba hal urur kama soo gelan, laba urur kala duwan bay ka soo galaan, laba maslaxadood bay u kala adeegayaan, haddana dantii ummadday ka wada adeegayaan. Ummadduna saasay aragtaa. Cajiib bay ahayd.
Marka laga tago imika waa soo qabsantay doorashadani, laakiin dee kow ma joogto dimuqraadiyiinta Puntland. Rajo intee lee ka qabtaa in guud ahaan degmooyinka Puntland ay ka qabsoonto inta ay suurtagalka ka tahay doorasho qof iyo coda siday saddexdaa degmo uga soo qabsanto kale?
Shacabka reer Puntland doorashadan hadda wuxuu ka bartay in uu codayn karo, dulqaadkiisaa la arkay, siduu u ogol yahay baa la arkay. TPEC waxay aragtay shaqadeeda qaabkay u fushan karto. Dowladdu waxay aragtay in barnaamijkan uu shaqayn karo weliba si nabada, cost dheeriya iyadoo uusan ku bixin. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo isagu barnaamijkan bilaabay, haddii cidi wadnaha farta ku haysay uguna ahaa qofka ugu badan oo wadnaha farta ku hayaa, wuxuu arkay barnaamijkan inuu dhaqaaqi karo, socon karo. Soomaali oo dhan waxay aragtay inay isdooran karto oo si ilbaxnimo oo nabada ay isu dooran karto oo magaranaysa konsilada iyo baarlamaanada iyo ay rabaan iyo dadka xubnaha u khidmaynaya madaxdooda inay codkooda ku dooran karaan. Puntland waxaa u soo baxday culays inuu jiro, culays waa la filaya. Saddex degmaa culayskaas laga arkay, 47 degmo inay culays la iman doonaan waa la ogyahay. Waxaa maanta lasii saadaalin karaa culayskaas intuu la egyahay, waxaa lasii saadaalin karaa sida doorashadaas u saxnaan karto iyo sida u khaldami karto, natiijada ka soo baxday baa lasii saadaalin karaa. Maanta waxaa lagu dhiiran karaa in doorasho qof iyo cod ah Puntland oo dhan laga qaban karo. Waxayse u baahan tahay diyaargarow culus bay u baahan tahay.
Rajadaadu waa sidee bay su-aashayda?
Aad bay u sarraysaa, aad bay u sarraysaa rajadaydu. Sida qof kasta oo kale marka la eego saddexdaa degmo waxyaabaha aanu ka barannay, waa qabsoomi kartaa, way qabsoomi kartaa.
Ku muuqata wax caqabadahaas leedahay way hor istaagi karaan 47-ka degme harsan inay doorasho ka qabsanto?
Resourceku waxaa weeye tusaale dhaqaalaha keliya maaha, dhaqaalaha, aqoonta, Ilaahay kuma samadiide, agabka kale ee sida gaadiidka, sida seejooyinka meelaha la geynayo, sida codtirinta dadkii tirin lahaa, tababarada loo baahan yahay, wacyigelinta dadka. Arrinta uguba culus registrationkii dadka, dadkii codayn lahaa in la register gareeyo oo Puntland oo dhan laga register gareeyo. Haddii taa lagu guuleysto oo taa laga gudbo, dadkuna ay codeeyaan, baarlamanka Puntland ee xubnihiisa MPska qof iyo cod baa lagu soo dooran karaa. Bal Puntland waxay haweysan kartaa inta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu fadhiyo in doorashada xigta qof iyo cod madaxweynaha lagu doorto bay haweysan kartaa.
Marka resourceku wuxuu noqon doonaa issue, hadduu yahay aqoon, hadduu yahay dhaqaale iyo hadduu yahay agab intaba. Waana u baahannahay saddex degma intaa ina kaga baxday, inkastoo dhaqaale si khaldan loo isticmaalay uu jiray oo dee aad macnaha xusul duub badan iyo baashin oo aan la aqoon hadda, laakiin wax badan laga bartay. Waxaa loo ururadu dhaqaalay u baahan yihiin, TPEC dhaqaalay u baahan tahay, dowladdu hay-adaheeda amniga iyo hay-adaheeda, ma garanaysayay, waxay u baahan yihiin dhaqaalay ugu baahan yihiin. Waa hubaa inaanu dhaqaalaha yaga inaanu qayb u maaragtay aanu gelino fiican, isla markaasna dhaqaale kale oo banaanka ah inaanu doonano, hadday noqon lahayd xagga federaalka hadday wax bixinayaan, indhawaale xiriirkay uma fiicnayn annaga iyo federaalka, ama hadday ahaan lahayd international community-ga, saaxiibadayada.
Puntland hadday reer Puntland hadday barnaamij wada maalgashadaan dhexdooda, ganacsatooyda, qurbo joog, dad badan baa wax jira, maalgelino kala duwan baa la sameeya. Siyaasadda in la maalgashado oo kale maxaa dadka hortaagan?
Gacan weyn bay ahaanayaan, laakiin siyaasadda maalgashigii hore oo kale ma aha. Marka leeyahay in la maalgashado, in musuq maasuq wax lagu doono, dabeedna mansab lagu helo, dabadeedna xoolaha ummadda lagu boobo, taasoo kale maya. Si saxa, exactly, si saxa oo positive ah. Tusaale, ururada shacabka reer Puntland, close to 4 million people, waa ogaan doonaa horta tirada, waxaa inoo soo saari doonaa codaynta iyo waa inoo soo saari doontaa, laakiin waa qiyaastayada 3 billion and above. Haddii ururadaas ay midkiiba siiyaan, qofku uu bixiyo $1, $2 uu ururada siiyo, la siiyo ururada, intaasaa ka badan. Lacagtaasna waa lacag xalaala, lacag aan dan lahayn, lacag aan paid ahayn oo makaalinka bahalka la gelin jiray oo lagu qabsanayo ururadan iyo siyaasadda Puntland lagu afduubaya aan ahayn, lacag bad intention leh oo ama ujeedo khaldan laga leeyahay ama aan sax ahayn oo meel kale ka timi. Waxaan aaminsanahay Puntland inay maalgashan karto, diasporaheedu inuu qayb weyn ka ahaan karo, ganacsatadeedu inay qayb ka ahaan karto, shacabkeeda gudaha inuu qayb ka ahaan karo, xoogaaga dowladda aanu haysano oo loogu talagalay haddii la yara cunaqabateeyo oo maaragtay meelo yar la yiraahdo bal doorasho aanu gelaynayo, bal waxaa la dhimo. Awalba dee si musuq maasuqaba marka xilliga doorashadu ay soo dhow yihiin loo isticmaali jiray. Haddii waxaas sidaa loo isticmaalo, dabadeedna waxaa laga yaabaaba inaanan cid walba ka deeqtoonno, Ilaahay mooyaane, ama saaxiibadayada kale ee, ma garanaysaa, danaynaya bal inaanu guulaysana qayb inay noogu daraan.
Dad badan baa walwal ka qaba inuu yimaado cagajiid dhanka dowladda ah. Ma qabtaa walwalka adigu?
Dhanka dowladda marka la leeyahay, waxaan u arkaa awalba siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni baa bahashatan gadaal ka riixaysay. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu halkan soo gaaray, wuxuu soo gaarsiiyey the point of no return, meel aan laga noqon karin oo aan laga laaban karin. Waa la odhan karaa xadkee baa la gaarsiinaya Siciid Cabdulaahi Deni, intee bay ka go'an tahay dowladdiisu iyo siyaasaddiisu inuu gaarsiiyo bahasha? Ma geyn doonaa in madaxweynaha isaga la tartami doono ama kala wareegi doono ama uu ka qaadan doono inuu yidhahdo qof iyo cod dadka hortooda igula tartan? Dabcan dadka credibility fiican bay u hayaan marka uu keeno uu yidhaahdo codkaana idiin soo celiyey, 4 sano kale haddaad, 5 sano kale haddaad i doorataan, meel ka wanaagsan baan sii gaarsiinaya. Waa point adag bay noqon kartaa hadduu ku dhiirado inuu yidhaahdo aniga iyo cidda ila tartamaysa dadka hortooda wax ku kala qaadanayno, shacabka, baarlamankana dadkaa soo dooranay. Laakiin hadda waxaa la joogaa the point of no return, meel aan laga noqon karin. Mana u malaynaya inuu ka noqonayo arrintaa iyada ama dowladdu inay ka noqonayso. Welwelkaas waxaan u malaynaya waa iska danigeenni iyo kala shakigeenni. Waxay ka baqdaan haddeer ma soo bixin. Tusaale, saddexda degmo haddii laga qaado, laba degmo horta waaba laga qaado, wax lagu farxo wey. Iyaga laftooda waa tahay inay ku farxaan, sababta waxay muujinaysaa doorasho. Lama odhanayo maanta waa ku shubteen, dowladdu waa ku shubatay. No, waxay ku faani kartaa dowladdu, waa guul ay ku faani karto, xisbiga Kaahna uu ku faani karo, odhan karo inay daacad naga tahay oo dadkan uu cod kaga heli karo inay naga tahay. Waad arkaysaa labada degmo waa nalka qaaday. Tii saddexaad baa qiilqiil ku jirta hadda, mucaaradku u tashanaya, iyagii baa isku raacila inay ka qaadaan dowladda, ka faramaroojiyaan. Soo maaha? Haddii saddexda ay ka faramaroojiyaan, cidda guusha ugu weyn leh waa xisbiga Kaah iyo dowladda, sababtoo ah waxay muujinaysaa daacadnimo inay ka go'an tahay, waana credibility 47-ka degmo soo socda ay ku heli karaan. Xataa inay tan isku dhabarjabiyaanba ma haddii laga qaado iyaga waa wadan inay yidhahdaan waa arkaysa inaan daacad naga ahayd oo aanu daacad nahay. Waxaad ku arkaysaa in afar saddexdii degmo oo tijaabada ahayd baa nala ka qaaday, faraha iyaga laga bixiyey, codkiinana lagaga bixiyey. 47-ka degmo wax naga siiya, marka daacad baanu nahay, waa noo jeedaa. Doorka dambana credibilitygaas weeye waxa lagu dagaalami doona, lacag ma aha, shilinka ma aha.
Taliyihii ciidanka booliska oo doorashada amnigeeda sugayey, dabcan aadna loogu ammaanay suu qaabku arrintaa u wajahay markuu hawshaa waday, maalmo kadib markii doorashadu dhamaatay xilkaa laga qaaday. Arrintaasi waxyaabaha tuhunku ka dhashay bay ka mid tahay. Dadka see u aragtaa adigu?
Haddii ay ahayd arrimo doorashooyinka ku taxalluqa, ayna ahayd dembi uusan gelin oo aan ama lagu maxkamadayn ama aan lagu eedayn, ee ay tahay annagaad naga hiilisay, Kaah iyadaa lugta iska tooganaysa. Madaxweynuhuna barnaamijkiisii isagu uu bilaabay oo ururada siyaasadda mucaarad iyo kiisaba iyo shacabka Puntlandba ay credit ugu hayaan, isagaa damage u geysanaya oo dharbaaxa u geysanaya. Haddii ay tahay howlgudasho waa kale iyo khaladaad kaloo si caadiya u dhacay ama process hore u soo socday hadday tahay oo lagu bedelay, iyadu waa wax kale. Marka arrintaa iyadaa in la clear gareeyo oo weliba xilliga kan saxaafadduna ay xor tahay, codkii iyo awooddii doorashadana dadka loo magaranaysaa la siiyey, boogaha ururada siyaasadda ay leeyihiin cusbo la iska marinayo, dowladdu inayan arrintaas ayan boog ku noqon, iska dhaydo ayaa u fiican, iyo xisbiga Kaah labadaba ay isberi yeelaan oo yidhahdaan warmay arrintu saasay ahayd, maanta waxba lama qarin karo.
Tuhunka laakiin uma qabta?
Anigu haddaan wax tuhmo, waxaan wax u tuhmaa sida wanaagsan. Had iyo jeer danigaygu waa wanaagsan yahay. Waxaan ka soo qaadaya arrin systematic ah oo dowladeed inay ahayd. Hadalkii taliyaha ee sharafta badnaa, labada taliya oo la kala wareegayey, kaasaan qaadanaya. Waxa hooseeya oo tuhunka ah dib baan u dhiganaya. Hadday soo baxaan wax khaldanna, haddii waxay noqonaysaa nabar xisbiga Kaah ku yaalla oo hadhowdii lagu magaranaysaa la yidhaahdo credible maaha, oo taliyaha booliska laftigiisa nabar bay ku noqonaysaa howlgudashadiisa doorashooyinka soo socdo, in la yidhaahdo kii hore waxaa loo bedelay daacad ma uusan hayn, nin u daacada bay keensadeen, waxay rabaan inay boobaan. Boogaha cusbada la iska marin doono bay ka mid noqonaysaa. Taliya dhan oo professional ana in ma garanaysaa character assassination lagu sameeyo oo careerkiisa ma garanaysaa ayay shaqo lagu dilo bayna keeni kartaa arrimahaas. Marka in la clear gareeya waa very important. Dee annaga ururadaana dee muwaadin weliba shaqaynaya oo howlkara inaanu ma garanaysaa xajiimayno, careerkiisana aan wasakhayno, xaashaa lilaahi, gobonnimona maaha, xaqna maaha, cadaaladna maaha. Dowladda inaan wax aan cadaalad ahayn aanu ku samayno oo aanu booga ayaan lahayn aanu u yeelno, dabeedna xisbigeedii haddana xisbigu waa colleague yagi, haddana aanu boogtaas dabeedna cusbo ka marinana, iyadana xaashaa lilaahi gobonnimo ma ah. Waxaanu cusbo isaga marin karnaa booga dhabah oo yaalla marka doorashada ay taagan tahay, ilaa dadka codkooda la wada doonaya. Marka waa in la istilmaamayo, la yidhahdaa ha boogtaasuu leeyahay iyo qoladaanu boogtaasay leedahay, waa la oranaya hadhowdii si gobonnimo leh, weliba dee si gobonnimo leh oo aan ahayn si maaragtay dhuqurjaannimo ah oo aan ethics bay leedahay baashan, waxay leedahay akhlaaqiyaad iyo asluubiyaad bay leedahay. Marka waa muhim taas, laakiin anigu waxa aan u arkaa ilaa hadda inay tahay arrin shaqo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay aqoon-yahan siyaasi Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye oo maanta iigu waramayay magaalada Garowe. Aad ba umahadsan tahay, Shoortaaye.
Waan kaaga mahad celinayaa, Khadar, adiga iyo bahda Daljir. Waxaan kale oo salaamayaa dhegaystayaasha reer Puntland iyo guud ahaan Soomaali weyn, guda iyo dibadba.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.